Natiijada dugsiyada dhexe ee lagu dhawaaqay ayaa muujinaysa in ardada wax ka barata xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ay kaalimo wax ku oola ka galeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee dalkan Kenya. Waxaa ku jira iskuulaadka ay ardayoodu aadka u baaseen kuwa gaarka loo leeyahay. Iskuulaadka Alamiin iyo Nuuraddiin oo ku yaalla xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, ayaa ka muuqda kaalimaha hore ee imtixaanka, waxaana ardaydii ugu sarraysay iskuulaadkaasi oo warbaahinta la hadlay ay ka hadleen dareenkooda farxadeed.
Magacayga waa Siib Cabdirasaaq Xuseen. Waxaa keenay 377. Waxaa ugu mahadnaqayaa macallimiintii hooyada ee garab igu siiyey. Wallaahi aadaan u faraxsanahay iskuulka maadaama kaalinta koowaad uu galay, iskuulada kale ka hormarnay, iskuulka Al-Amiin Xagdheer kaalin koowaad uu galay. Wallaahi farxaddii lama soo koobi karo.
Alxamdulilah, magacayga waa Saciid Mahad Maxamed. Waxaan KCPE ka sameeyey iskuulka Nuuraddiin Integrated Academy, waxaana keenay natiijo sare oo aan ku faraxsanahay. Natiijada keenay totalkeeda waxaa waaye 370.
Bismillaah, magacayga waa Cabdishakuur Saalax Cabdiqaadir. Waxaa keenay 355. Waa ku faraxsanahay iskuulkana. Allah ayaa mahad iskale, Ilaahay ka sukoona, macallimiinta Allah mahad iskale, waalidiinteyda. Iskuulka waa ku faraxsanahay inuu lambar 1 galay, inuu iskuulaha ugu horeey Xagdheer uu ka mid yahay. Waa ku faraxsanahay.
Magacayga waa Cadar Cabdulaahi Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda Nuuraddiin Primary School ka qalin jebinaysay oo fasalka sideedaad ka suubinaysay. Alxamdu alshukr, waan faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa first one macalimiinteeda, waalidiinteeda heerkan isoo gaarsiiyeen, intaasoo sano isoo garab taagnaayeen. Alxamdulilah, maanta wallaahi farxadeeda lama soo koobi karo. Ilaahay mahad iska leh.
Waalidiinta ardada dhigata iskuulaadka Alamiin iyo Nuuraddiin ee xerada Xagardheer ayaa sheegay inay aad ugu farxeen natiijada wanaagsan ee ay ubadkoodu ka keeneen imtixaanka.
Magacayga Xamdi Aadan Liibaan. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama wiilkayga kaalintii koowaad uu noqday iskuulka Al Amiin, wiilkayga Suhayb Cabdirasaaq Xuseen. Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn oo aan la soo koobi karin. Tan kaleeto, waxaa Ilaahayga weynaa waaxidkay mahaddaas u sugnaatay. Midda labaad, iskuulka aan natiijadiisa keensannay, macallimiinta juhdiga weyn oo aan gelino, macallimiintuna nala geliyeen. Haddaan waalidnahay keligeen waxba ma qaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Nuurudiin Primary School. Runtii aniga gabar iyo wiil baa dhigta, labadoodana maanta waxay sameeyeen natiijadii imtixaanka dugsiga hoose dhexe. Waxay u baaseen secondary, natiijo fiicanna way keeneen. Aad baan ugu faraxsanahay, lama soo koobi karaa farxaddayda maanta. Ka waalid ahaan dadkii ugu horreey bayna ka mid ahaayeen. Juhdigana waxaan dhihi karaa waxaa keenay macalimiinta oo macalimiin runtii aad khibrad u lahaa, annagu waalidiinana aad u dabagalnay.
Maamulaha iskuulka Alamiin Axmed Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ardada sanadkan u gashay imtixaanka ay dhammaantood baaseen, iskuulka Alamiinna uu ka mid yahay iskuulaadka ugu sarreeya dhinaca xeryaha qaxootiga.
Natiijada soo baxday shalay markskeena aad buu u fiicnaa. Natiijadan waxay kala ahayd, waxaa noo sameysay, waxaan register garaynay arday gaaraysa 86 imtixaankii qaran ee KCPE. Afar cunug ayaan sameyneynin sababo anaga aan garanayn awgeed. 82 cunug baa sameysay imtixaanka. 67 cunug waxay ka horeysay 300. Lambar wankayna wuxuu haystay 377. Isku celceliska iskuulka markaan raadinay wuxuu ahaa 317 buu ahaa. Marks aad iyo aad loogu farxo waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Iskuulka Nuuraddiin Integrated Academy oo sanadkan markii ugu horreysay ardaydiisu galeen imtixaanka dugsiga dhexe ayaa ka mid ah iskuulaadka safka hore kaga jira dugsiyada dhexe ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maamulaha iskuulka Nuuraddiin Cali Bishaar Nuur ayaa sheegay inay ka iskuul ahaan aada ugu farxeen natiijada ay ardadoodu ka keeneen imtixaanka dugsiga dhexe.
Natiijada alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Markiska ugu sarreeyey aan isleeyahay amaad keenteen. Waxaan ku jirnaa iskuullada ugu sarreeya hadda halkan aan degannahay, xerada qaxootiga Xagadheera ee guud ahaan deegaanka Faafi. Ardayga u horreeya wuxuu haystaa 370, ardayga u hooseysana wuxuu haystaa 306. Isku celcelis marka mean grade-ka waxay marka loo qeybiyo Waxay noqonaysaa waxaan haysanaa 345 mean grade. Taa marka waxaan dhihi karaa waa marks aad iyo aad u wacan. Annagana waa ku faraxsannahay inaan resultigii sidaa u wanaagsan ay noo soo baxdo. Ardada laftooda waa faraxsan yihiin, waalidiinta waa faraxsan yihiin, macallimiinta waa faraxsan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.